Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkan waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo arrimaha bulshada, oo mar walbaan halkan waxyaabaha ugu waaweyn idinku soo gudbin. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa habeenimadan warar la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya, waxaana ka mid noqon doona wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey waqooyiga waddanka Itoobiya ka dhacay. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiya iyo wadamada reer galbeedka iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo madaxa iskula jira. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa diyaargarowga dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ay muddooyinkanba wadeen oo ay sii laba koorjibaareen xilli dagaaladuna ay kasii darayaan. 1da bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2021. Aan ku horeyne, dowladda federaalka waddanka Itoobiya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha reer galbeedka madaxa ayay isla galeen kadib markii dowladda Itoobiya ay joojisay qaar ka mid a madaxda ka shaqeysa hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala wadanka Itoobiya. Madaxuu ka mid yahay madaxa hay-adda UNICEF oo toddoba sarkaala ayay dowladda federaalka Itoobiya shaqadii ka joojisay, waxa ayna sheegeen in muddo 3 beri ay kaga baxaan guud ahaan wadanka Itoobiya. Arrintaasi waxaa ka hor yimid hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka. Dowladda Itoobiya waxay ku eedeysay, intaynaan u gudbin xubnaha kaleeto waxyaabaha ay kaga jawaabeen, in ay nimankani faragelin baahsan ku hayeen gudaha wadanka Itoobiya oo ay arrimaha gudaha ee wadankaasi faragelinayeen. Markii ugu horreysay ma aha oo dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed ay ku eedeeyeen hay-adaha gargaarka inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee wadanka Itoobiya, sidoo kaleetana ay waxoodu taageero dad aysan ahayne ay wadaan in ay kooxda TPLF garab siinayaan. Sababta waxaad xasuusataan in xogayaha ama ninka mas-uulka ka ah hay-adda caafimaadka adduunka oo Itoobiyaan ahaa in ay wadaan arrimo badan oo ka dhana oo la xiriira inuusan kursigaasi kusoo noqonin, in la eedeeyo. Warbaahinta gudaha wadanka Itoobiya wax badan ayay ka qorayeen maalmihii lasoo dhaafayba. Ninkan waxay ku eedeynayaan maadaama uu kasoo jeeda deegaanada Tigreyga in uu dhinacaasi u biyo shubtay oo uu deegaanadooda si toos u taageerayo, isaga uu ka faa'iideysanaya awoodda uu haysta ee hay-adda WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka ee wadanka Itoobiya. Waxay sidoo kaleeto dhinacyadani ay ku eedeynayeen oo ay sheegayeen kadib markii la arkay mid ka mid a saraakiisha oo kulan la leh ama la kulansan oo la fadhiya ee la taagan markaasi afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Markii arrimahaasi oo dhan dhaceen iyo weliba waxyaabo kaleeto oo dowladda Itoobiya ay marar kala duwan sheegsheegaysay, waxaa dhacday in ay dowladda federaalka Itoobiya ay wadanka ka eriso ninkaasi sargaalka iyo weliba xubno kaleeto oo saraakiil aha iyagana. Arrimahaasi oo dhan waxay ka turjumayaan in hadda wakhtigan la joogo haddana ay muujinayso xaaladdu inay sii xumaanayso oy sii cakirmayso kadib markii toddobadan sarkaal la sheegay inay isaga baxaan waddanka Itoobiya. Marka waxaa ka hadlay arrintan Antonio Guterres, xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo ah nin siyaasi soo ahaan jiray waddanka Bortuqiiska, ra-iisul wasaare kasoo noqday. Waxaa weeye ninkaasi waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin tallaabada ay dowladda Itoobiya qaaday. Waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn arrinta ay ku dhaqdo xukuumadda Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in ay tani ku tahay dhibaato weyn marka la fiiriyo gargaarka bini'aadamtinimada. Waxaa kaleeto arrintan ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken, oo isaguna sheegay in aynan suurtagal ahayn arrintaasi, dowladda Itoobiyana loo baahan yahay in ay ka noqoto arrintaasi. Waxa uuna sheegay inay tallaabooyin ad adag qaadi doonaan haddii ay dowladda Itoobiya ka noqon weyda arrimahaas. Ma uusan sheegin, caddaynin tallaabada ay qaadi doonaan nooca ay tahay iyo weliba goorta ay qaadi doonaan midna. Waxaa sidaasi la mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka afhayeenkiisa oo ka hadlay arrintan ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay jawaab adag arrimahan ka bixin doonto. Waxyaabahaasi o dhan markaas ku soo aruurisa, waxaad moodaa dowladda Itoobiya in culays hor leh oo dhinaca ee hay-adaha iyo waddamada reer galbeedka oo markii horetaba xaalkooda uusan isku wanaagsanayn uu dagaal horle u bilowday. Wadamo badan oo caalamka ayaa iyaguna dhankooda eedeyn u jeedinaya dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya. Waxay arrintani ku soo aadaysaa amaba loo arkaa meelaha ay dowladda Itoobiya ka xajiimootay, ka gubatay hadalkii uu soo jeediyey madaxa gargaarka bini'aadamtinimada ee Qaramada Midoobay oo ahaa in deegaanada Tigrayga ay macaluul baahsani ka jirto, khatarra dadkaasi ay ku jiraan taasi.
Oo ku soo aaday xilli dowladda Itoobiya ay korontadii deegaanada Tigreega soo celisay, sidoo kaleeto biyihii ay dib ugu fasaxday, qaar ka mid a adeegyadii asaasiga ay dib u fasaxday. Waxyaabahaasi oo dhan dowladda Itoobiya iyada oo samaysay, haddana in sidaa loola hadlo waxaad moodaa inay aad uga xumaatay oo dhibaataduna ay halkaas iyada ah ay ka bilaabatay ayay u eg tahay, sida ay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindheeya ay sheegayaan. Laakiin waaba loo joogi doonaa dagaalka dhinacyadan u bilowday, cidda ku raysa iyo halka uu kusoo gebagaboobi doono intabana waa la fiirin doonaa guud ahaan marka la fiiriyo. Dhinaca dagaalada haddii aan soo aadno, waxaa jirta dowladda federaalka. Dhinaca dagaalada haddii aan soo aadno, dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxa ay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey iyo gunti isku geejis ama gunti geejiskii u dambeeyey, kaasi oo ay ugu diyaar garoobayso xaaladda dagaalada ee waddankeeda ka jira. Waxay dowladda federaalka waddanka Itoobiya doonaysaa in ay samayso dadaal aada u badan inta ka horeysa 4ta bisha Oktoobar oo 3 maalmood keliya inaga xigaan, oo ay rabto in xukuumad cusub lasoo dhiso. Labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo cir iyo dhul ah ayay waday oo diyaaraduhu ay ka qayb qaadanayeen, haddana wax guulo ah oo ay gaareen haba yaraate oo natiijiyi ma jirto, marka laga reebo khasaare jab laxaad oo dhinacyada soo kala gaar. Taas iyadoo jirto, muddooyinkii u dambeeyeyna way socotay, waxaa mar kaleeto dib loo furay xeryaha tababarada ciidamada militariga. Sidaasi la mida dowladda federaalka Itoobiya dadaalka ugu badan waxa ay ku bixinaysaa tallaabo kasta oo ay u aragto inay ka caawin karto ka guuleysiga kooxda TPLF oo dagaalku uu kala dhexeeyo. Tababaradaas waxaa dheer in hay'adaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, dowliga, kuwa shacabka ee dhinaca dowladda raacsan, qaar ka mid a shacabka waddanka Itoobiya dhammaantood waxay muujinayaan taageero ciidamada militariga lala garab taagan yahay, laakiin weli waxba kama soo naasacadaanin ciidamadii hore la tababaray iyo kumanaan kun oo xeryaha tababarada ka soo baxay dhowrkii bilood ee dagaalku socday. Ilaa iyo maanta wax natiijo ay soo hoyeen lama hayo, iyo militariga Itoobiya hore midkoodna. Intaasoo dhan markii la fiiriyo, waxaad moodaa in ay laftoobin ku hayso dowladda federaalka Itoobiya istiraatiijiyado iyo nidaamkii dagaalka loo geli lahaa iyo qorshayaashii dhammaan ay ka maqan yihiin, caqabadaha haystana ay kuwaas iyaga ay yihiin. Laakiin weli waxaa sii socda tababarada ciidamada. Sidaasi la mida kooxda TPLF dhankeeda ma yaraysanayso, waxa ay wadaa dadaal noocii ugu dambeeyey, iyaduna ciidamo ayay tababaraysaa, waxa ayna doonaysaa inay sida ay dowladdu u diyaargaroobaysa si ka adag ay u diyaargarowdo iyaduna. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ayay keeneen goobaha dagaalka iyo fagaarayaasha, ee gaar ahaan furinta dhinaca Canfarta oo ciidamo badan kusoo daadgureeyeen. Sidaas lamida tan waqooyiga ka socotana waa ay ugu soo daadgureynayaan. Marka aan fiirino dagaalka ka socda waqooyiga iyo 2 toddobaad oo dagaalkaasi uu si xawli ah oo aan kala go' lahayn u socday iyo bishii 10aad oo uu galay dagaalku marka la fiiriyo, intaas marka aan fiirino, natiijo la'aan bay dhinacyadu kala taagan yihiin, marka laga reebo TPLF inay deegaankoodii soo mareen, kasoo gudbeen, deegaanka Amxaarada ka dhex dagaalamayaan, weliba ay kilomitir aada u badan gudaha deegaanka Amxaarada ku jiraan, bal gobollo ay ka haystaan deegaanka Amxaarada intoodii badan. Marka la fiiriyo labada gobol ee hadda dagaalku ka socdo, oo mid ka mid a qowmiyadda Oromadu u badan tahay, gobolka Woollo oo kaleeto, oo magaalada Dhisa ay tahay magaalada ay aadka ugu dagaalamayaan istiraatiijiga, sababaha ay ugu dagaalamayaanna hore aan idinku sheegnay magaaladaasi ay u raadinayaan. Hadda waxaad moodaa dagaalka maalmihii lasoo dhaafay socday buurihii eber ayay noqdeen Gondar ee dhaadheera, geed kuma yeero, oo dhulkaas oo dhul aada u geed badan oo weliba dhirta baxarsaafka oo guryaha ay ka dhistaan Itoobiyaanku ama wadanka Itoobiya guryaha lagu dhiso ay ka baxdo, geed kuma yeero. Nalalkii wadooyinka iyo wadooyinkii dhisnaa guryahaba sheegin. Inta badan waxay caado u lahaan jirtay Itoobiya inaan magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo lagu dhex dagaalamin oon meel la burburinin, laakiin hadda arrintu taa way ka bedelan tahay oo burburka muuqda hadda wuxuu yahay mid muujinaya in dhinacyadani aynan waxba isula harin, marka laga reebo in baabuurtoodii ay baaba'day, buurihii ay baabi'iyeen, dhirtii ay baabi'iyeen, wixii nafley ahaa ee dhulkaa ku noolaana uu baaba'ay, iyagiina waxaa weeye ay baaba'een labada dhinacba oo jab aad u xoog badan oo dhimasho iyo dhaawacbale uu soo gaaray, burburka gaadiidkuna isaguna uu intii la doono yahay. Haddana meeshii toddobaadyo ka hor la kala joogay unbaa ilaa iyo hadda dhufayska la isoogala jira.
Weli wax natiijo ah oo TPLF ay dhinaca dhul ahaan ka keentay ma jirto, bal iyaga ayaa maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo adkaysanayeen, qiilqiil ku jiray. Dhinaca deegaanka Canfarta oo kaleeto marka aan fiirino, jabku iyaga ayuu u badnaa oo dagaalo gaadma ah iyo furimaha ay dowladdu dhinaca kaga furtay waxaad moodaa in lagaga gacan sarreeyo kooxda TPLF. Waxyaabahaasi oo dhan marka aad isu keenkeento oo la isku soo celceliyo, dagaalka Itoobiya ka socda maalinba maalinta ka dambeysa waa mid muujinaya xaaladda waddanka oo sii xumaata, natiijo la'aan dhinacyada dhexdooda ka jirta iyo cadaawaddii dadka Itoobiyaanka ah oo sare habeen iyo maalin usii kacaysa. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli waddanka Itoobiya doorasho u galay, doorashadii laga soo baxay, maamulada waddanka Itoobiya dhammaantood ay soo dhisteen dowladahoodii marka laga reebo ee dhowr maamul. Maamulkii Amxaarada, madaxweynihii horeeto ee Agnaha Tashagar oo ahaa nin dhibaato badan ay u arkayeen dadka Amxaaradu inuu u geystay, ninkii yiri ahaa meel fagaara ahaa, haddiina laga adkaado oo dadka deegaanka Amxaarada aan adkaan waayo oo dadka Amxaarada xoreyn waayo, waan isdilayaa. Ninkii yiri ahaa haddii maanta la joogo ama toddobaad ka hor lahaa 4 milyan oo Amxaaro ah iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen wax alla waxay ku beekhaansan yihiin ama ku sugan yihiin maanta ma ogin, TPLF baa qabsatay, dadkaas ha loo gurmado, uu fagaaraha kala waa hadallada aadka loogu nacay ee gudaha deegaanka Amxaarada. Iyaga oo taas ka jawaabaya ayaa la doortay wasiirkiisii waxbarashada, loona doortay madaxweynaha deegaanka. Waxaa loo arkaa ninkani inuu ka bedelaan doono Agnaha Tashagar, uuna noqon doono nin wax badan ka bedela dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda. Qoomiyadda Amxaaradana waxay doonayeen nin dilaa ah oo dagaalka ku hogaamiya oo istiraatiijiyad cusub la yimaada oo ka faa'iideysta ciidamada militariga iyo kuwa deegaanada ee caawinaya iyo iyagii oo dhammaantood saqiir iyo kabiir intii qori qaadi kartay, rag iyo dumar, hubkii loo fasaxay. Waxyaabahaas oo dhan intuu ka faa'iideysto inuu deegaanadooda u xoreeyo, deegaanada ay ka qabsadeen TPLF ay horey ugu muransanaan jireen na uu uga celiyo oo uusan ka siinin deegaanadaas iyagoo uusan noqonin nin celiyo oo adag u noqdo. Shalayto markuu hadlahayena ballanqaadyo kala duwan ayuu sameeyey, laakiin dad badan baa waxay leeyihiin waxa uu ka qaban karo arrimahaasi ama uu ka bedeli karo aad ayay isooga yaryihiin guud ahaantood marka la fiiriyo. Deegaanada kale waddanka Itoobiya sidaasi lamida isbedelo ayaa ka dhacay, maamullo cusub ayaana lasoo wada dhisay. Dowladda Itoobiya waxaa la filayaa bisha soo socota afarta, aan idhaahda bishan aan ku jiro oo kowda ah afarteeda, in dowlad cusub la dhiso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Dina Mufti, oo isaguna ka hadlayey arrimo muddooyinka u dambeeyey laisla dhex marayay oo ahaa inay wadahadal TPLF la geli doonaan, waxa uu yidhi arrintaas iyada anigu ma ogi, mana uusan beeninin mana uusan rumaynin, laakiin wuxuu yidhi anigu ma ogi meel wadahadal xilligan ka socdo. Taas micnaheeda waxay dad badani ku fasireen in wadahadallada la sheegayay muddooyinka u dambeeyeyba ee garabka siyaasadda ee TPLF ay kula jiraan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, garabkii difaaca militariga ee deegaanada Tigreega ama TPLF na ay isku khilaafsan yihiin uu wax jira yahay. In wax ka jiro ayaa meeshaasi ka muuqata. Waxaa kaleeto uu Dina Mufti sii raaciyey in dowladda cusub ee la dhisi doono lala sugi doono arrintaas iyada ay noqon doonto istiraatiijiyad ay dowladda cusubi la iman doonto oy wax ku bedeli doonto amaba ay wax ku keeni karto. Waxaa kaleeto oo uu sheegay in dhammaan waxyaabaha soo socda ama waxyaabaha jiro oo dhan looga dambeyn doono dhinacaas iyo xukuumadda cusub looga dambeyn doono. Dina Mufti waxaa kaleeto oo uu sheegay in dhammaan marka la fiiriyo dhinacyadan iyo weliba sidoo kaleeto TPLF oo wadahadal lala gala ay tahay tallaabada ugu dambeysa ee ay qaadayaan, ay tallaabooyin badani ku horeeyaan. Taasina waxay caddaynaysaa inay weli dagaalka inay sii wadaan ay diyaar u yihiin. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinle sidaas iyo nabadgelyo.